Waxaan kusoo dhaweyn doonaa iminka Samafale Macalin Jaamac. Si diiran baynu usoo dhaweynaa, dhammaantiin ila soo wada dhaweeya.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay caawa xafladdan, dhinaca miidiyaha saaxiibaday ay duubayaan iyagana waan salaamayaa. Maasha Allah, Horn Cable iyo Bulsho TV iyo saaxiibaday qaaliga oo gacanta ku haya. Waxaan salaan weyn iyo hambalyoba aan u sidaa madaxda xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha iyo dhammaan asxaabta kale ee dee hortiina wada fadhida idinka soo horjeeda. Waan wada salaamayaa duuduub. Magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac, waxaan deganay Stockholm. Runtii xisbiyada kuma jiro anigu oo iska uun macallin baan ahay, arday badan ay ku xidhanta. Waxaan isiri dee balaadoo iska yar gaabsadaa la yar qaatay, laakiin dee markaan iminka usoo noqdo taageerada caawan halkan aan kasoo muuqday, meelo badan baa laigu casuumo. Caawa waxaan yidhi halkan ka hari maayo, waa tegaya. Waxaan aad u hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo dee masaafad fog ka yimi, inooga yimi iyo Tobori iyo dhammaan xubnaha kale halkan soo fadhiya. Caawa wuxuu daaran yahay un dee nuqulkayga ugu muhiimsanaa caawa xafladan u imi. Muddadii aan deganaa Sweden, dee horta anigu waxaan moodi jiray safiirka guud ee Somaliland fadhiya Sweden inay Ifraax Xaaji Octoobar tahay, saasaan moodi jiray, waayo inantaasi waa inan halkana howlkara. Waxaan xasuustaa anigoo taxi yar baan lahaayo iska xamaalanayo oo shaqaysanaya Sweden, Stockholm dhexdiisa, ayay telefoon ii soo diraysaa: waxaad soo qaadaa halkaa dad bay ii diraysaa, madaarka dadkaa ka soo qaad dadka na iyaa baasiinka kugu shuba, ayaad u shaqaysaa. Waan la yaabi jirin, saasunba u xiiqsanayd weligeedba. Dee anigu inantaa waxaan qabaa horta, maasha Allah, hablaheennuna maanta waa ogtiino, dee waddamadan aynu joogno waan fahmaynaa qiimay habluu leeyihiin, laakiin dee dalkii habluu qiimo kuma laha oo saa looma qiimeeyo. Markaan waxaan leeyahay horta inantaa Ifraax iyo dee hablaha kale aag fadhiya ee sharafta leba inta baan soo wada dhaweynaya. Dee haddana Ifraax aad iyo aad baan anigu usii hambalyeynayaa oo dee sida ay waqti walba diyaaruun ugu ahayd ee ay waxaan ku idhi wasiir kastoo yimaada iyo cid kastoo timaada uun ay qeybteeda u qaadan jirtay baan dee anigu intaan ka ogahay aan aad iyo aad uga hambalyanaya. Waxaan leeyahay Ifraax iyo madaxda kale Kulmiye halkan aan ku arkayaba waa u qalantaan xilkan, Allah idinku asturo. Haddaan u noqdo anigu Jaamac ahaan, waddankii baan ka yimi, waxaan ku maqnaa 22 cisho. Dee horta halkan waxbaan ka xusayaaba iminka malaa qaar baa ugu yidhi caawaniyo malaaba Kulmiya baad iska soo sharaxaysaa. Markii aan tegay Hargeysa anuu 13 sana ka maqnaa, calaamadihii nabadgelyada waddooyinkaan geeyey, istabtii iyo calaamado badan oo halkan aan ka sameeyey. Alxamdulilah, dee waxaa laigu soo dhaweeyey Boorame, maayirka Boorame Salmaan Xaddi iyo barasaabka iyo xildhibaanadu si fiican bay noo soo 3 cishaan joognay. Barasaabka, maayirka Berbere ina Cidin Cabdishakuur Cidin, isaguna hudheela Loora ayuuna dejiyey, isna si fiican buu 3 cisho noo soo dhaweeyey. Taraafikadaan la kulanay, waxyaalo badan baanu soo qabanay. Maayirka Burco nasiib darro waan dee waqtigaa iga yaraaday oo waan ka gaari waayey, laakiin ballan baanu lahayn. Laascanood baanu dhaafay. Maayirka Laascanood Cabdicasiis iyo barasaabka Jiire iyo madaxdii kale iyo traafikadii oon casharo soo siiyey, dowladdii hoose, meelo badan baan alxamdulilah 18-kii cisho aan kusoo guulaystay. Dee xisbigan Kulmiye caawa abaalkiisii gudiba kari maayey. Waxaa igala socday halkaa goobtaa oo ay garab taagnaa Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka tirsan xisbiga dhexe ee golaha Kulmiye, dee waddankii oo aan mar qura aan iga hadhin, iyo dhammaan dee dad badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa iyagu aada mar walba ii garab taagnaa, inkastoo sidaan ka cudur daartay aanan siyaasi ahayn. Marka waxaan soo arkay dee nimco, waxaan soo arkay dee waddankii oo dhismaya, waxaan soo arkay dadkii oo maaragtay horumar wada higsanaya. Marka laga reebo dee shaqadaydii meeshaan u tegay oo ahayd nabadgelyada waddooyinka iyo traafikada, oo dee wax laamiyadu ay aad u xun yihiin Hargeysa khaasatan ay aada u xun yihiin. Meelo idaacado badan waan ka hadlay.
Wacyigelin badan waa sameynay. Waxay intaasoo maayar iyo intaasoo madaxii noo sheegeen ilaa wasaaradda gaadiidka inay diyaar u yihiin inay waddankii sidan Yurub aynu uga dhaqanoo kale, insha Allah, calaamadihii, roondeeladii, wax walba meeshii la geeyo oo la habeeyo. Waxaan guntiiyo gabagabadii kusoo dhammaynayaa caawa markaan safarkaygii soo duudubo, waxaan leeyahay hambalyo xubnaha maanta la doortay, guddoomiyaha, xoghayaha garabka haweenka, abaabulka oo dee sidaan maqlayayba dee aan dee hore baan u sheegayba aan Ifraax cidba faro dhuudhubano aanu jirin. Waxaan leeyahay waad asiibteen caawa, iyo madaxda kale ee ag fadhida intaba baan salaamayaa. Waxaan kusoo gabagabanaya hadalkaygii, qofka wanaagsan ee activeka ah ee wax qaban kara waa la isgarab taagaa. Waxaan sidaa kelmad yaroo dhaliila oo aan ku arkay inta badan dadkan maaragtay markaynu xil qabanno dhibaataa xilkii naga haysata. Xil buu qof qabanayaa. Matalan imanka anigu sanadkii u dambeeyey waxaan ahaa tagsiilayda, guddoomiyaha tagsiilayda Stockholm baan ahaa. Sanad bay ii doorteen, haddana sanad kale ii kordhiyeen, waan ka degay markaa meesha. Laakiin maaha meeshu sidii meel kursi aabbaha leeyahay inaad iska fadhido uun. Dhibaatada ina haysataa waa taa. Kursi baa qof loo dooranayaa, kursigii waxaad arkaysaa qofkii daa'iman wuu iska fadhiisanayaa, waxaa biilayuu ka dhigayaa kursigii. Waar bal soo noqo oo waar bal soo noqo, dad baa wax kuu dhiibtay, haddaad xataa waxba wadi karayn, hadda waxba ma wadayaba, wuu iska fadhiyaa qofka, halkaan buu yuururayaa. Haddaad la hadashana reerkaygaad ujeedaa unbuu koraya, waa reerkii nooma jeedee waxa dhaqaaqaan. Waxaan weliba idiin sheegayaa dadkeena halkan jooga aqoon baa laynagu tuhumayaa. Waddankii marka la joogo waxaa laleeyahay dadkaasi qurbahay tegeenoo waxbaa u kordhay. Dee gabow mooye haddaan mar quro gubo kuu kordhayn ilaa wax ma daatid geed miyahayd saas ahayd baan malayn. Ha, waxbaba hadday kuu kordhi waayaan ka warrama waddankanaa timi oo ay ya. Markaa xisbiga Kulmiye dhaliisha ugu weynee iminka halkan Sweden aan ku maqlayay ee aada ii soo gaaraysa waxa weeye in dee qofkii inta xil loo dhibo inuu iska yuururayo un oo aanu meeshii banaynay. Ilaan fursaddan dadka waxaa jira, dadkaa activesan baa jira. Iminka anigu nin PhD holder ma ihi, haddana waa ogtiinoo Scandinavianka oo dhan iyo Yurub oo dhan iyo ilaa Maraykan arday badan baa igu xidhan dhinaca shoorkuudada iyo maaragtay nabadgelyada waddooyinka. Inan kastoo ama Baydhabaha ku dhalato ama Burcaha ku dhalato, inan kastoo walaashay la soo xidhiidha, dumarka waan dhiirigeliyaa, ka kacbaan adaa liisanada qaato, raggiina isgarab taaga. Macnihii hadduu jiro rag kale oo ila mid oo soo baxa kuma cidhidhayo booska, dee waan u banaynaya. Markaa saasoo kale waxaa loo baahan yahay in qofka muddo cayiman, waxaan qabaa, waxaan sidaan ogahay xisbiga Kulmiye sharcigiisu waxa weeyaan baa aan ku hayaa inuu 2 sano yahay. Qofku 2 sano unbuu hayn karaa meesha. Labadii sano walaal hadday kaa dhammaato, dee walaal reerkaagana ha noogu yeedhin, reerkiinana ha noogu yeedhin, meeshii bannee dee, oo ilan dadka activesan baa meeshii joogee, dee ummadda u bannee. Markiiba wuxuu dabada gelinayaa qofkii faamiligoodii. Nin daweela leeyahay buu yidhi Hadraawi, dembi uu badh leeyahay xalka doon la leeyahay isagay u darantoo in la daaran ma ogola daaraanta godobtale. Yacni haddaad waxba qaban weydo ood waxba oo itaalkaagii 2 sano inta lagu aaminay meeshii ay waxba aad soo caanayn weydo, dee maaha inaad sida dhagaxa dadka hortaagnaatay, ilan ummad baa ku daawanaysee, bannee meeshana. Weliba waa Yurub. Waa inaynu aad wax badan fahanaa, hablaheenna kor soo qaadnaa, dhallinyaradeenna activekaa soo qaadnaa. Waxaan guntiya gabagabadii ku talinaya anigu aan leeyahay xisbiga dhallinyaradan hadda la doortay, waxaan anigu aqaanaa guddoomiyihiinu yar in aada u actiifa, inkastoonu kala fognahay, laakiin dee warkiisa waan hayaa. Isaga laftiisa dee taladaa siinaya waxay tahay labada sano markay kuu dhammaato adiguna kilaashka hanagu joogsane. Ha, insha Allahu guulna walaal waan kuu rajaynayaa. Madaxda kale iyagana hablahana waxaan leeyahay, dee waqtigii horunbaa hablaha la odhan jiray, odayadii hore waxay odhan jireen baa la yidhi, bal hadda waxaan igu yeedhaan buu odhan jiray mada lafaheeda lafaha mid gura, dhakhtar lafaha gura igu yeedha. Dee gabadhii buu madaxa jibinaya, waa u dilayaa maogtay. Dee waa samanu jaahiligii waa lasoo dhaafay. Maanta hablihii wada educatorad miidhan oo hablo badan oo imika Stockholmtaa deganoo sida inanta la yidhaha Hodan, Hodan Toosh bay kusoo gashaa Facebooka, way inala degantahay magaalada, waa inan aada u actiifa. War hablo badan baynu leenahay wada mutacalimiin oo wax bartay, hablaheena aan dhiiri gelino, dadka wax qabta aan dhiiri gelino. Kulmiyana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.